Maxamed Cabdulahi Isaaq, 23 jir ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas ayuuna kusoo barbaaray. 2019 ayuu Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey dugsi qur-aan ku yaala magaalada Baydhabo. Maxamed waxa uu go'aansaday in nolosha qoyskooda iyo tiisaba uu ambaqaad sida u dabari lahaa. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, waxauna bilaabay shaqo, taas oo ka bilaabay maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho. Shaqada midda ugu hooseysa ayaana loo dhiibay oo ah in miisaska uu hagaajiyo, sidoo kalena alaabta iyo galaasyada uu u geeyo dadka macaamiisha ee maqaayadda soo gaaraya. Maxamed waxa uu sheegay dhowr bilood kadib in maqaaxida hoose dhac dhaqaale uu ku yimid, taas oo uu qayb ka noqday shaqaale halkaasi laga fasaxay. Dhowr maalmood oo guriga ku sugnaa waxa uu sheegay inuu adkeysan waayey baagamuudadii, sidoo kale shaqo la'aanta. Wuxuu sidoo kale go'aansaday in uu nolosha hardankeeda uu sii ambaqaado. Wax yar oo indhagashi ah ama si loo yaqaano ookiyaalayaasha ayuu gacanta kusoo qaaday, wuxuuna wareejiyaa xaafadaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay waddada Makaal Mukarama, halkaas oo maanta uu soo gaaray. Waxa uu sheegay 6da subaxnimo uu kasoo baxo guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed ayaa iga sheekeynaya nolosha qoyskooda iyo midda isaga uu ku nool yahay, xilliga shaqada uu soo bilaabay iyo sababaha ku qasbay. Sidoo kale waxaan weydiiyey lacagaha halkan ka soo baxa cidda uu siiyo, wuxuuna ila wadaagay in celcelis maalinkii suuqa uu fiican yahay uu helo lacag gaaraysa $7 ilaa iyo $8.
Wallaahi shaqadan daruufooyin badan iska jiraan. Marka qofba noloshiisa inuu maarayso ma aha. Marka anigi meel muqaayaan ka shaqayn jiray, muqaayadiina waa shiiday, waa la xiray. Marka muqaayadii dabeed dadka dhan waa la buriyey. Marka ana xaafadan tegey, ado muddo aan shaqo raadiyey, shaqo waan waayey. Marka dabeed dad saaxiibana waxay dhaheen, "New magaalada iska gal, ookiyaale iyo waxaan waa soconayaan, iska gal magaalada." Marka bishii hadda soo dhaafay, bishii 11aad ayaan malaynaya soo galay. Marka shaqada soo galay waa iska fiican tahay, maalin waa waxbaa la helaa, maalinna waa eber way.
Haddaba Maxamed waa kan mar kale oo iga jawaabaya lacagaha halkan ka soo baxa iyo sida uu maareeyo.
Wallaahi kiree la degan yahay, mid maali waalida lacag kaa rabaa oo lagu soo waca, lacag soo tuura lagu dhaha. Mar adaba adaa u baahan qadadii ku saaran. Haa, hooyo abaa nool yihiin. Marka waxay ayaga u tuuro, waxa lacagna ayaga u tuuraa, lacagna anaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay xamaashaan oo shaqo la'aanta ay isaga baxaan, wuxuuna ila wadaagay inuu rajeynayo shaqadan shaqo ka wanaagsan in uu ku biiro.
Wakaalyaha kuwan cadcadka dadka codyaalka gadanayano, kuwa dhalinyaradana kuwa madmadowkan iyo kuwa madowka ay jecel yihiin iyo kuwa siba dadka lamluwaada ama mootofeebka mugooda. Marka berigii hore waa socon jireen, laakiin maalmahan dambe ama bishan bilowkeeda 2025 socodkooda waa yaryahay, zaid ma soconayo.
Xilliga dabeelaha noocee la gataa?
Dabeelo kulli waa la gataa. Cadaankan kuwa aan la gadanaynin ma jiro, kuwan waa la gadanaya, cadaankan kuwa madowkan loogu badan yahay.
See u kala iibisaa?
Kulley si aad ku gasho waaye, midda $3, midda $2, laakiin dadku waxay ku dhahaan $1, $1 ma gadmaayo. Marka dadka waxaa ugu fiican beecgo $2 ama $3 ugu fiican beecgo.
Maxaa kuu qorshaysaa marka?
Wallaahi aniga noloshay inaan iska maareeyo, haddaan shaqo helo iska galo, haddaan shaqo waayona shaqadii isku sii wato, waan ku faraxsanahay.
Ugu dambeyn, dhalinyarada kale baagamuundada maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaa ugu baaqi lahaa inay shaqaystaan, magaalada galaan, iska dhicaan. Jiifka waxaa ma taraya inaad maantana meel aad jiiftid aan qof aan ku shaqayn aan lahayn, inaad iska shaqaysto, magaalada gasho, iska dhiciso.
Maxamed waa wiil dhalinyaraha kaas u baahan in la dhiirigeliyo, wuxuuna go'aansaday in hardanka nolosha uu meel hoose ka bilaabo si dadkiisa iyo isagaba uu u samata bixiyo. Maxamed Ruuraay, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa.